Imaamka Masjid Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, ahna gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, ayaa maanta ku wareejiyay agaasimaha isbitalka weyn ee magaalada Boorama deeq lacag ay usoo wakiisheen haween muxsiniin oo jooga dalka dibadiisa. Lacagtaasi oo cadadkeedu dhannaa $4,069 ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan bilowga dhismaha goob loogu talagalay in lagu sifeeyo keliyaha oo laga dhisayo magaalada Boorama, taasi oo baahi weyn loo qabay. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay deeqdan iyo halka ay ka timid.
Waxaan ka hadlaynay mashruucii keliyaha. Dadka keliyuhu fadhiisteen dee ee Hargeysa tegaya ee dhibaatada haysata ee dee waa dhibaato xanuun weeyaan. Qofka ama meel baa istaagaysa, ama indhaha noqoto ama keliya ha noqoto ama wadno. Maalin halkan ka hadlayay bay qola dibadda ay dad ahlulkhayr ayaa arkay hadalkii, lacag bay soo direen. Lacagtii baan ku wareejinayaa qoladii guddida ahayd ee dhakhaatiirtii iyo isku dhex inkastoo ku jiro, laakiin haddana iyagana yeedhay, iyagaa dhakhaatiira. Agaasimuhu joogaa, Dhakhtar Ismaaciil waa ka joogaa, waanu yeedhayaa, lacagtaasaan ku wareejinayaa. Dad waxa soo diray gabdha reer Kanada ah soo diray. Magacooga sheegidoodu macno male, laakiin lacagta inaan sheegno baa muhiima moogta, waayo dadka waa dad khayrka jecel. Hebel iyo hebel iyo hebelaayo hebelaa lama idhaahdo, laakiin lacagtu maan tirada sheegaynaa $4,069 weeyaan. Gabdho reer Kanada soo diray, insha Allahu Ilaahay muradkooda ha siiyo. Anuu lacagtaas ay soo direen, ku wareeji bay igu idhaahdeen. Insha Allahu dee lacagtaasaan lagu wareejiyeen, una dee dhakhaatiirtii baa tihiin, halkaad marinaysaan dee halkii loogu talagalay.
Sidoo kale agaasimaha isbitalka weyn ee magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, iyo Ismaaciil Xaaji Maxamed ay oo ka mida mas-uuliyiinta isbitalkaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa uga mahadnaqay.
Sheekh Maxamed iyo Dr Ismaaciil oo isna macalinkaygii iyo Sheekh Cali waa ay mahadsan yihiin. Sheekh Maxamed waan ka guddoonnay dadkaa kusoo wakiishay ee muxsiniinta, wayna ku mahadsan yihiin. Ilaahayna kulley miisaanka xasanaadka ugu biiriyo.
Iyadana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo ku rajo weynahay inaan maalin dhowna idin odhan doono centerkii keliyaha lagu bedelaa dhisaynaaye ha laga qayb qaato.
Insha Allah.
Marka insha Allah waxaa waa de horumarkuu socdaaye, adduunyada kama hadhayna, waa la tallaabsanaynaa inta mataqaanaa inoo dhimo. Haddaan maanta sifaynta ka adkaano, weliba waxaan ku rajo weynahay center qualitygiisu aada u fiican yahay oo mataqaanaa wax badan tara inuu noqdo, dad badan fiicanna loo train gareeyo oo si mataqaana management fiican loo sameeyo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.